Doorashada isha ku hayay oo haatan stuudiyaha ila fadhiya Axmed Xaaji Xasan. Axmed, maxaa sababay in dunidu isha ku hayso doorashadan?
Waxaa sababay wadanka doorashooyin la yaqaano kama aysan dhici jirin. Baarlamaanka oo kale doorashooyin way dhici jireen, xubno xildhibaanada ka tirsan iyo axsaabta waa lasoo dooran jiray, laakiin madaxweynaha Dos Santos muddo ayuu xilka hayay. Marka waa taa sababta dunida ay isha ugu hayso oo muddo 38 sano kadib inuu xilkii wareejiyo. Qaar waxay ku eedeynayaan in wadanka uu muddo iska haystay, kuwana waxay ku ammaanayaan sidii wadanka uu dib ugu soo dhisay kadib dagaalkii sokeeye ee 27da sano socday ee 2002dii dhammaaday. Haddaba Dalvan Costa oo ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa uu qabaa in sababta ugu weyn ee dadka ay usoo baxeen inay codeeyaan ay tahay shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumada wadanka ka jirto.
The majority of population was below 35 years.
Waxaa jirtay in tirakoob halkan laga sameeyey sannadkii 2014kii, waxaana lagu ogaaday in inta badan dadyowga dalkan ay u badan yihiin dadka ay da'dooda ka hoosayso 35ka sano. Waxayna ila tahay in iyagu ay go'aan ka gaarayaan natiijada doorashadan. Dadkuna xisbiga ay jecel yihiin ayaa laga yaabaa inuu helo codadka ugu badan haddii aysan waxba khaldamin.
The party who they like the most will probably have more votes if nothing goes wrong. They like
Marka madaxweynaha xilka sii baneynaya dalka Ghana waxaa xilka uu ku wareejinayaa lix musharax oo hadda tartamaysa midkii ku guuleysto, waxaana loo badinayaa laleeyahay in xisbigiisa musharaxa ka socda oo wasiirkii hore gaashaandhigga wadanka ah inuu ku guuleysto doorashada socoto maanta.
Axmed oo madaxdan Afrikaanka ee dee xilka qabatimay muddo dheer buu ninkani soo hayay, talow xaaladiisu isagu maxay ku dambaynaysaa hadduu xilka wareejiyo?
Madaxweynaha oo ah midkii labaad ee ugu waqtiga dheeraa ee muddo wadanka wadan caalamka ku yaala maamulayay, Dos Santos, waxaa la filayaa inuu hogaamintii wadanka uu sii wado, sababtoo ah wuxuu sii ahaanaya gudoomiyaha xisbiga wadanka, xisbiga hadda talada haya. Haddii ay ku guuleystaan asigaa xisbigii iyo taladii iyo shaqadii sii wadayo. Caruurtiisa waxay ka mid yihiin meelo badan oo maamulkii hayaan. Gabadhiisoo kale waxay maamushaa shirkadda dowladda ee shidaalka, waana gabadha ugu taajirsan qaaradda Africa, waa bilyaneya, waa malaayiin dollar ay haysataa. Marka waxaa loo filayaa leeyahay ciidamada saraakiisha uu soo magacaabay ee meesha ku jiro 8 sano inaan xilka laga qaadin ayuu baarlamaanka ka codsaday, waana loo meelmariyey. 8da sano soo socota marka weli waxaa la dhihi karaa awooddii iyo maamulkii kama marno Dos Santos.
Si dadban buu xagga dambe uga maamulaya.
Si dadban buu xagga dambe iyo meelaha kale uga fadhiya iyo daduu asiga wato ayuu keensanaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Xaaji Xasan oo inooga warramayey doorashada Angola iyo madaxweynaha xilka ka degaya haddana sida dadban dalkiisa inuu sii maamulayo la sheegayo. Waa tahay dhegaystayaal, halkaad weli naga socotaan waa laantii af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo iyo 7 daqiiqo. Bal haatanna magaalada Cadaado iyo xagga aynu qabanno. Waxaa magaalada Cadaado u jooga wadahadallo nabadeed wafdi uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo doonaya inay isku keenaan maamulada iska soo horjeeda ee ka jira gobolada dhexe Soomaaliya. Jenaraalku wuxuu hore ula kulmay madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee saldhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Haddana wuxuu kulamo la leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Dadaalada nabadeed ayaa ku soo beegmay iyadoo haddaba ay xiisad colaadeed ka jirto deegaano ka tirsan gobolada dhexe. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa khadka taleefonka Cadaado kula xidhiidhay Jenaraal Galaal, waxaanu marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahiyo dadaalada nabadeed ee uu wado.
Waxaan la hadalnay labada maamul madaxweyneyaalkooda, maamulka Galmudug iyo dowlad goboleedka gobolada dhexe ayaan la hadalnay. Marka waxaan halkan u nimid detailskii ama falanqayntii qodobadii lagu heshiin lahaa ayaan u nimid. Xagga Dhuusamareeb waa soo aragnay sheikii madaxweynaha ka ahaa, Sheekh Maxamed Shaakir. Halkan waxaan ugu nimid dee madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle, isagoo soo dhaweeyey laftiisu. Xalaan la kulanay, waa isla jeexjeexnay, waxaanu isla garanay inay maaragtay arrinta loo jeheeyo xagga nabadda iyo midaynta labada maamul. Labada maamul markay midoobaana madaxweyne Axmed Ducaale Geelle xilka lagu wada wareejiyo ayaanu isla garanay. Markaasna baarlamaanadii la mideeyo, xukuumadii maaragtay la mideeyo, oo maaragtay ciidamadii la mideeyo. Arrimahaasaan ku wada jirnay, Ibrahim.
Aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Galaal. Dadaaladaas aad hadda ka hadlaysa ilaa hadda maxaa kaaga hirgalay?
Waxaa hirgalay in mabaadi'da guud oo intaas la isku raacay. Waxaa kaloo loo hirgalay maaragtay odayaalka inaan wada hadal siinay Way is afgarteen. Waxaanu hargalay inaan dhexdoodii aanu ka shaqaynay oo Sheekh Maxamed Shaakirna aan warqad commitment ah, political commitment ah, aan ka soo qornay oo ah in qorshahan soo socdo. Madaxweyne Xaafna isagana intaas oo kale commitment taasaan warsanay, isagana waa waxaan rajeynaya inuu diyaarinayo. Markaasna maaragtay ay isweydaarsadaan, casuumad loo fidiyo Axmed Ducaale Geele oo u fidiyo Sheekh Maxamed Shaakir oo maaragtay uu ku tago Dhuusamareeb ilaa iyo Matabaan, baadiyahoo dhan soo marmaro, dabadeedna uu ka soo noqdo maaragtay xaruntiis kumeel gaarka ah Cadaado, isaguna uu casuumo shiika oo halkan ku wada hadlaan Cadaado. Yacni isweydaarsigaasi oo maaragtay oo la arko ayagoo wada socda, iyagoo wada howlgelaya, oo maaragtay arrintaasna ay dadka dhiirigelinayo aragti fiican ay ka abuurto.
Muddaad gobollada dhexe joogtay oo ay saldhig ku ahayd, dadaallo badan oo laga sameeyey sidii nabad loogu soo dabaali lahaana way guuldaraysteen, oo xitaa kuwa dowladda federaalku ay ku lug lahayd iyo beesha caalamkuba waxay ku dhammaadeen natiija la'aan. Marka adigu ka Galaal ahaan, raje intee la-eg ayaad ka qabtaa in dadaaladan hadda ugu dambeeya ee aad waddo ay mirodhal noqon doonaan?
Ibrahim, annaga waa nagu weyn tahay rajadu, waa nagu weyn tahay, sababtoo ah nimanka loo tilmaantay ayaga laftooda far baa u laabnayd, lug baa u laabnayd, muraad bay lahaayeen, garanaysaa, muraadkoodaas oo ama siyaasi ah ama wax kale ah. Annagu maaragtay waxaana jani wey muraad aan leenahay, xil iyo xoolo midna ma rabno. Waxaan rabnaa in dadku heshiiyo oo maaragtay la midoobo, intaas keliyaan rabnaa, laakiin qaabka sheegaysa lug iyo farba waa u laabnaayeen.
Kaasi wuxuu ahaa Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo u warramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Haddaba dhegeystayaasha BBC da qaar ka mid ah ayaa aragtidooda ka soo dhiibtay waraysiga iyo dadaalka nabadeed ay odayaashu ka wadaan gobolada dhexe. Cabdinaasir Muumin Caroone oo jooga magaalada Muqdisho ayaa waxauu yidhi: "Runtii waxaan bogaadinayaa dadaalada nabadeed ee ka socda gobolada dhexe. In xilligan dagaal waddanka ka sii socdaana cid ay dan ugu jirto ma lahan. Ragga dagaalka ka dhexeeyana waxaan rajaynayaa inay nabadda qaadan doonaan, insha Allah." Sacdiid Xaashi Ardaale oo magaalada Boorama jooga ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Dadaaladaas nabadeed ee ka socda gobolada dhexe Soomaaliya ilama ahan inay shaqaynayaan, waayo in la sameeyo dadaalo nabadeed waxaa ka horraysa midaynta mowqifka shacabka. Horaa waxaa loo yidhi, laba shay ka horreeya haddii aan la hagaajin miyay hawli dhammaani?" Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna Hargeysa. Magaalada Hargeysa, golaha wakiilada Somaliland oo xidhnaa tan iyo 6dii bishan Agost 2017kii, maalintaas oo loo doortay guddoomiyaha Baashe Maxamed Faarax, laakiinse maalin kadib ay diideen xildhibaano taageerayey ninkii la tartamayey ee Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, ayaa maantana markii xildhibaanadu isu yimaadeen dib loogu dhigay ilaa Axadda. Saxaafadda madaxa bannaan ee gudaha badideeda ayaa loo diiday inay galaan xarunta baarlamanka, iyadoo ciidamo dheeraada la keenay oo qaarkood dharcad yihiin. Waxaa muranka xildhibaanada golaha ka wakiilada dhexdooda cirka kusii shareeray loolanka buuxinta jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo bannaan. Haddaba wariyaha BBC da ee Hargeysa, Axmed Saciid Cige, ayaa xafiiskiisa ku waraystay Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha cusub oo isagu fadhigii maanta guddoominayey, iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo ka tirsan xildhibaanada dhinaca kale. Waxaa hadalka ku horeynaya Baashe Maxamed Faarax.
Wadahadallaa noo socday. Waxaanu garanay maadaama wadahadalleen socodna inaanu ilaa Axadda dib u dhigno, Axaddana labada qoloba ay doorashadii ka soo qayb galaan oo candidateskooda ay keensadaan.
Waxaa kaloo jirta maanta kale waxaad u ballansanaydeen inaad aad doorataan gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo adigu aad hayn jirto, aad bannaanaaday. Taa lafteedana buuq baa ka taagnaa. Ma taas awgeed baad doonaysaan inaad markaa xildhibaanadii bannaanka kusoo dhamaysaan?
Taasaanu doonaynaa inaanu ilaa Axadda haddaanu dhamayn ka dhamayno. Haddii kalena dee golahu wuxuu xaq u leeyahay nin walba inuu sharaxo, ama ha noqdo dhinacu doonaya ha noqdee, waa isku gole, golaanu wadanaa. Waxa lagu kala baxaana waa cod. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaanu ilaa Axadda waxaanu sugaynaa qolo waliba inay keensato candidatekeedii, doorashadii la geliyo, Axaddana kama dambaynaysa haddii Ilahay yidhaahdo.
Baashi, waxaan kaloo ku weydiinayaa, muddadaaba uu xidhnaa golahu, waana dee la dareemi karaayo wadahadal iyo waxbaad wadeen, laakiin saxaafaddii bannaankay ka joogtaa. Aniga lafaantaydu dirqi baan kusoo galay, waad ogeyd, adiga permissionka iyo siiyadoo ku mahadsan. Marka saxaafaddii ka warran, inaad u ogolaataan soomaha golaha?
Haa, saxaafaddu xaq bay leedahay, waa loo ogolaanaya golahan ma
Joogin maanta waad arkaysay, xataa ciidan badan baad soo geliseen oo lagu yiri waa dhar cad oo nabad sugid. Taasina ka war, waa laydku dhaliili karaa.
Waxa weeye golaha saxaafadda looma diidi karo. Saxaafaddu iyo golahu waa wada shaqeeyaan, waa saxaafadayadii, xaq bay u leeyihiin inay warka tiraan, mid xun iyo mid wanaagsan makay doonayaan ha direen, laakiin waa u fasaxanaa. Golahuna ma xidhne, waxa weeye waa furayo, waa sidaa Waanwaantaasunbaa socotay, kulahu waa noo furan yahay, saxaafad loo diidanayaana ma jirto, wayna soo geli karaan, waqtigeena waa soo geli karaan.
Dhinaca kalena waxaan doonaya inaan su-aala weydiiyo oo isla xafiiskaan kula kulmay Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo oo dhinaca xisbiga Wadani ka tirsan. Bal ka war, maanta waxaa la dareemaya inkastoo markii hore kooramku buuxsan waayey, markii dambe soo wada gasheen oo 60 ay gaadhay oo dabeetana aad sidaasaad ku gaadheen miya consensus?
Aad iyo aad baa golahan dee waa Ilaahay baa isbaday, waa golaha dee labiyi sideedkiisuba wada shaqayn ka dhexayso. Aad baan ugu faraxsanahay maanta in dublaydaha halaysa soo hawshii hala soo saxo oo maxay tahay hala soo dhameeyo wixii khilaaf ah. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in Axadda golahaasoo khilaafkii soo dhammaystay oo wax isku raacsanay uu iman doono, waayo golahan isagaa isku gola ah, hogaamiye quruu yeelanayaa, laba hogaamiye ku-xigeen buu yeelanayaa. Marka waa daruuri inuu wixiisa soo dhammaysta. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaana filayaa Axadda inaan wax wada jira.
Marka waxaad leedahay dib u dhigistan imaka aad ka shaqaynayseen in dib loo dhigayo baashan idinka aqbalay, imakana xafiiska aad fadhidaan, waxaad leedahay way dhammaanaysaa xataa?
Haa, way dhammaanaysaayo haddii aan laysu tanaasulin oo aan waqti laysa siin waxay waxma dhammaadaan, waayo khilaafku wuxuu u baahdaa maxay tahay in waqti yar la siiyo oo dadku isa soo arko gudihiisa kusoo dhammaysto.
Kuwaasi waxay ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Waabeeye oo u warramayay waryaha BBC da ee magaalada Hargeysa.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinnadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco moobilkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa tahay dhegaystayaal, wararkii ciyaaraha ayaa inoo soo socda iyo warbixin kale oo xiise leh oo ku saabsan calaamadda halqabsiyada Twitterka oo maanta 10 jirsatay iyaduna. Balse haatan Bakistan. Kulsuum Nawaas oo ah afada ra-iisul wasaarihii hore Bakistan Nawaas Shariif ayaa laga helay kansarka cunaha ku dhaca, waxaanay arrintani soo baxday toddobaad uun ka hor, iyadoo u diyaargaroobaysa inay u tartanto kursigii baarlamaanka ee saygeedu baneeyey. Tallaabadaas oo ah tii ugu horreysay ee ay ugu soo tafaxaydanaysay siyaasadda dalka Bakistan. Jilma Gevring ayaa warbixintan ka diyaarisay, Bushra Nuur Maxamed ayaa inoo soo jeedinaysa.
Kulsuum Nawaas ayaa hadda ku sugan magaalada London, halkaasoo lagu dabiibayo, waxayna takhaatiirtu sheegayaan in kansarka cunaha ee ay qabto uu marayo marxaladii ugu horreysay, ayna tahay in si wanaagsan loo daaweeyo. Balse wakhtiga uu ku soo aaday xanuunkeeda ayaa ah wakhti aan siyaasad ahaan u wanaagsanayn qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Nawaas Shariif, oo maxkamadda sare ee Bakistan ay ku heshay eedo musuq maasuq oo loo soo jeediyey, kadibna xilkaasi uu iska casilay. Kalsuum Nawaas ayaa isku dayeysay inay ku guulaysato xilkii uu iska casilay saygeeda. Nawaas Shariif ayaa ku gacan seeray eedaha loo soo jeediyey, hase ahaatee hadda gabadhooda Maryam oo ah shaqsi aada looga yaqaano dalka Bakistan ayaa la filayaa inay sii wado ololaha tan iyo intaa ay ka soo caafimaadayso hooyadeeda.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay. Warbixinta Jilma Gevring waxay nala socodsiinaysay Bushra Nuur Maxamed. Bal haatana dhegaystayaal, dhinacii ciyaaraha aynu eegno. Kooxda Barcelona ayaa dacweysay ciyaartooygeedii hore Neymar, oo waxay ka doonaysaa inuu siiyo 8.5 milyan euro oo ah uu ka bixiya bay leeyihiin lacagta uu ka helay heshiiskii ugu wareegay kooxda Faransiiska ee Paris Saint Germain. Barcelona waxay ku doodaysaa inuu lacag dheeraada oo uu ka helay heshiiska dhowaan la siiyey Neymar. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Liverpool Philippe Coutinho ayaa isaga is-aragga labaad ee ciyaaraha dhex maraya kooxdiisa iyo Hoffen ee sareebreebka horyaalka Yurub aan u safan doonin kooxdiisa maalinta Arbacada, maadaama uu xanuunsanayo. Ciyaartooygan waxaad u danaynaysay kooxda Barcelona inay la wareegto, waxaana markii saddexaad Liverpool u gudbisay codsi, hase yeeshee Liverpool ayaa ku gacan saydhay. Bal haatana dhegaystayaal, dhinaca internetka iyo xidhiirka baraha bulshada, waxaa maanta 10 jirsaday halqabsiga Twitterka ee halkudhegyada Twitterka, calaamada hashtag la yidhaahdo. Bal hadda Axmed Xaaji Xasan baa haatan ila fadhiya, mar kale haynoo sharaxo saamaynta yeelatay iyo waxay tahay.
Calaamada hashtagga waa afar calaamadood Oo saa isu dhaafsan, laba xabo oo joog ah iyo laba jiif ah. Marka calaamada dunida saameyn weyn bay ku yeelatay muddadii 10-ka sane ee Twitterka ay sameeyeen oo la isticmaalayay. Wadamo badan baa, qaar waxay aaminsan yihiin wadamo badan in loo adeegsaday in lagu dumiyo, qaar waxay aaminsan yihiin in calaamadaas loo adeegsaday madaxweyneyaal badan, dad badan oo xilhay, bulshooyin in lagu cambaareeyo. Calaamadda waxyaabaha aadka loogu xasuusto waxaa ka mid ah Maraykanka oo kale aad baa loo isticmaala marka laga hadlayo nolosha dadka madowga ah oo Black Lives Matter. Calaamadda aad baa loo isticmaalay. Marka calaamadan hashtagga isticmaalkeeda aad buu u badan yahay. Waxaa laga yaabaa waagaa yareed inaad ku arki jirtay telefoonka geeskiisa qofka oo iska lahaa meelaha baranjaasha telefoonada laga dirsado, furaha wacitaanka wadamada dibadda ay isticmaalayeen. Haddana waxaa loo isticmaalaa in dad lagu dacayadeeyo ama arrin lagu taageero.
Taa telefoonku, Axmed, way fogeyda, anu hashtagga dambumaa soo gaadhay. Bal haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Caasha Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid, Cabdiqaadir. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Jaamac Dirir oo jooga dalka Yemen. Waxa uu baafinayaa Axmed Jaamac Dirir, Maryan Jaamac Dirir iyo Ayaan Jaamac Dirir. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Boosaaso 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Jaamac Dirir, ayadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Maxamed Cabdiwaaxid Axmed oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa Sidiiq Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Khartuum ee dalka Suudaan sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sidiiq Maxamed Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiwaaxid Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Shamso Maxamed Nuur oo joogto Yemen waxay baafinaysaa Caasho Maxamed Nuur iyo Cusmaan Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caasho iyo Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shamso Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Xasan Isaaq Axmed oo jooga magaalada Baydhabona waxa uu baafinayaa Maryan Isaaq Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Isaaq Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Isaaq Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Baydhabo, ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526061593588.
Shukri Sheekh Amiin oo joogta dalka Yemen waxay baafinaysaa Yasmiin Sheekh Amiin, Ruqye Sheekh Amiin, Maxamed Sheekh Amiin iyo Jeylaani Sheekh Amiin. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shukri Sheekh Amiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Faadumo Ibraahim Cabdiraxmaan oo joogta Baydhabana waxa ay baafinaysaa Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Ibraahim Cabdiraxmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Ibraahim Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Baydhabo, ama telefoonka nambarkiisu yahay 002526061593588.
Jaabir Cabdiraxmaan Ciise oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa dadka kale ah Yacquub Cabdiraxmaan Ciise, Idriis Cabdiraxmaan Ciise iyo Khadro Cabdiraxmaan Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Jaabir Cabdiraxmaan Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Maxamed Aadan Cali oo jooga Baydhabana waxa uu baafinayaa Ibraahim Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Aadan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Baydhabo.
Busuri Xasan Cumar oo joogto dalka Yemen waxay baafinaysaa dadka kale ah Xamse Xasan Cumar, Bakar Xasan Cumar, Amiin Xasan Cumar iyo Maano Xasan Cumar. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Marko 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Busuri Xasan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Saynab Ibraahim Maxamed oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Maxamed Isaaq Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Sweden sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Isaaq Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Nuurdiin Suufi oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Cabdinaasir Nuurdiin Suufi, Cabdinuur Nuurdiin Suufi iyo Canab Nuurdiin Suufi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Marko 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Nuurdiin Suufi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Maxamed Axmed Cabdiraxmaan oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa Zakariya Cabdiqaadir Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Cabdiqaadir Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Axmed Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Duniye Xaamud Cali oo joogta dalka Yemen waxay baafinaysaa Xasan Xaamud Cali, Axmed Xaamud Cali iyo Basre Xaamud Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Marko 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Duniye Xaamud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Cabdi Cumar Samatar oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Cumar Samatar, Yuusuf Cumar Samatar, Nasre Cumar Samatar iyo Canab Cumar Samatar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Hargeysa sanadka markuu ahaa 1996-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Cabdi Cumar Samatar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Shaacir Cali Sheekh oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Maxamed Cali Sheekh iyo Faadumo Cali Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jowhar 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shaacir Cali Sheekh, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Maxamed Kulmiye Salaad oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa Cabdiqaadir Kulmiye Salaad, Cismaan Kulmiye Salaad iyo Faadumo Kulmiye Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Kulmiye Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Yemen.
Xasan Jaamac Maxamed oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Samiiro Jaamac Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiiro amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Jaamac Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Luul Xuseen Warsame oo joogta dalka Yemenna waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Leylo Xuseen Warsame iyo Maxamed Xuseen Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Boosaaso sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Luul Xuseen Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Xuseen Cumar Xuseen oo jooga isla Yemen waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Masar 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cumar Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Ayaan Barkhadle Nuur oo joogta dalka Yemenna waxa ay baafinaysaa Ismahaan Barkhadle Nuur, Fowsiyo Barkhadle Nuur, Cumar Barkhadle Nuur iyo Axmed Barkhadle Nuur. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Qoryooley, Soomaaliya sanadii 2009. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Ayaan Barkhadle Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Maxamed Axmed Suleymaan oo jooga isla Yemen waxa uu baafinayaa Cali Axmed Suleymaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Suleymaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Xaaji Nuunow Jeelow oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa Maxamed Nuunow Jeelow iyo Xaawo Nuunow Jeelow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan magaalada Beledweyne sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Xaaji Nuunow Jeelow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Qadra Cali Yuusuf oo joogto Yemen waxay baafinaysaa Maxamed Cali Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qadra Cali Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo jooga dalka Yemenna waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Sheekh Cumar, Shukri Sheekh Cumar iyo Xaawo Sheekh Cumar. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jowhar, Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan dadkaasi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Cabdisataar Maxamed Aadan oo jooga dalka Yemen waxa uu baafinayaa Aamine Axmed Wehliye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Axmed Wehliye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdisataar Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxa ay naga soo gaartay Asiil Naasir Yaasir oo joogta dalka Yemen. Waxa ay baafinaysaa Qaasim Muxsin Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Liibiya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Qaasim Muxsin Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Asiil Naasir Yaasir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Yemen. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Caasho iyo Cabdilqaadir oo inala socodsiinayay barnaamijka baafinta ee maanta. Dhegaystayaal, wararka dunida ugu waaweyn waxaa ka mid ah taliyihii hurinta toddobaad ee ciidamada badda Maraykanka oo shaqada laga eriyey iyo dalka Masar oo cambaareeyey go'aan ay dowladda Maraykanku ku dhintay deeqdii lacageed ee gargaarka ahayd ee ay siin jirtay dalkeeda, kadib markii ay ku eedeysay, waa Maraykanku uu ku eedeeyey Masar in aanay wax badan ka qabanin daryeelka xuquuqal insaanka ee dalkeeda. Waxaa kaloo aad haddaba dhegaystayaal kaga bogan kartaa warar dheeraada website-ka BBC da ee bbcsomali.com oo aad ku daalacan kartaan wararkii ugu dambeeyey ee aanu halkaa ku baahinay. Waxaana ka mid oo ugu muhiimsan xaaladda Yeman oo la leeyahay haatan quus baa laga taagan yahay. Duqayn galab maanta ka dhacdayna waxaa ku dhintay dad fara badan, duqayntaasna waxay ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Sancaa. Dhinaca kale waxaad eegi doontaan Angola doorashadii ka socday iyo sida ay kusoo gabagabowdo iyo hanjabaadaha Maraykanka iyo weydaarsanayaan Kuuriyada Waqooyi. Barnaamijkii duhurnimo oo ay soo saartay Bushra Nuur Maxamed ayaan intaa kusoo gabagabaynaynaa dhegaystayaal. Waxaa inoo ballan ah haddii Eebaha awoodda lihiidmo oo aynu mar kale hawada ku kulmi doonaa 5ta galabnimo markaay saacadda Afrikada Bari tahay. Inta ka horraysase waa dhammaantayo oo dhammaantiin idin leh sidaas iyo nabadgelyo.